Meeyarkii iyo wasiirkii halkan ka hadlay wixii ay idin yidhaaheen waa maqlaysay. Horumar iyo nabad la'aan meel ma wada fadhiistaan. Halkaa iminka taangigii weynaa ee biyaha la doonayey in lagu gaadhsiiyo magaalada dhan iyo intiinanba ayaa laga qodaayey. Ceelashiina way ka dambeeyeenoo xadka aynu leenahay dalkan aynu jaarka nahay ku muxuu ahaa ay xadkiisa ku yaallaan. Waa noloshii waxaa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga imika halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid. Waa noloshii, waa biyihii, waa kuwii aanay naf leh dhagaxaasi aanu ka maarmaynin ee la doonayey in ummaddan lagu waraabiyo. Marka ay inamo yaryaroo inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso lama aqbali karo. Waa inan ree hebela. Inanku waa qof, qofku ummad dhan danteeda ma burburin karo haddii aanay wax kale ku jirin. Waxaan aqoonsanahay nabadgelyo iyo aqoon iyo deganaansho iyo ilbaxnimo ayaa lagu tilmaami jiray deegaankan, oo weliba reerka qoyska halkan degani kow ka yahay. Maanta waxyaabaha aynu maqlaynaa wax aynu uga barannay maaha, wax la aqbali karana maaha. Annagu go'aan baanu soo qaadan. Halkaa waxaa jooga hay-adihii biyaha gelinayay degmadan, waxaa jooga kuwii ceelasha qoday. Intaa way maqnaayeen. Waxay uga maqnaayeen waxa weeye waa wixii dhacay. Waxaa la yidhi baruur keliya baruuriya qurmisa. Qof baa dee fal xun geysan karaa, ummaddana muxuu ahaa gaadhsiin karaa haddii aanay iska qaban. Haddii aanay iska qaban aqbali kari mayno. Itoobiyana umay dhoofin, adduun kalena inamadii may tageen, buuraheenanay joogaan. Intanay taagan yihiin agaarkaynu arkayno inayna dhegaysanayaanna waa suuragal. Ummadda nolol baynuu doonaynaa iyo nabad. Haddii nabad la waayo la cibaadaysan maayo oo la dhisan maayo oo la dhaqan maayo. Waa ogsoontihi culimmada masaajidada jooga hadda inay ka hadlaan oo sheegaan weeyi, maaha inay qaarkood aflagaada kusii daraan iyo arrin xumo. Waxaa loo baahan yahay maanta aanu idinka baahanna aanu u soconna annagu biyihii waa idiin bilaabaynaa. Hay-adihii iyo ciddii hawshaa wadee maalgelinaysay way nala socdaan. Hadda ogaadoo ciidankiina waa nala socdaa, laakiin ciidanku intuu idinku noqonaya marka ummaddan meesha la eego, idinkaa la rabaa inaad kuwii indhihii iyo dhegahaba u noqon lahayd iyo gacmahaba inaad noqotaan laydinka baahan yahay. Ee inamada doonaya inay nolosha dadkan ka baabiyaan kuwii soo qaban lahaa waa idinka. Aabbihii waxuma aha, hooyadii waxuma aha, walaalkii waxuma aha. Ka waxaa ku jira wax alle wuxuu yahay ma jirto. Waa cadow. Cadowgu dhexdeena inaynu ku ilaashanno aynu ku muxuu ahaa dhowro maaha. Cadceed baa taagan tihiin, hadalka idinku dheerayn maayo. Wuxuunsay aad ogaataan inaan nabad la'aan aanay nololi jirin, taa ogaada. Baruur quraana baruuryaha qurmisay ogaada. Qof keliya muxuu ahaa kharibi kara nabaddeenna oo aad iska qaban weydeen oo aynu iska qaban weynay. Dhibaatadu waxay keentaa ama dilalka dalka ka dhaca waad ogeydeen Ceelaf Weyne wixii ka dhacay. Inta la fadhiya aad ogtihiin. Ha way bilaabantaa laakiin way fidaa haddii aan la qaban. Marka waxaynu taagannahay isku reer galbeed baynu isku nahay, caycay dhaaftee baynu maraynaa geeska qabo. War nabaddii meel adag bay naga maraysaaye aan geeska qabanno.